Sugid dheer oo ay dadka deegaanka Waqooyi Bari naawilayeen in uu Madaxweyne Xasan Sheikh taga Laascanood, ugu dambeyn waxa ay noqotay mid meel martay. Dadku si weyn ayay u soo baxeen una soo dhoweeyeen. Foolkululeysada safarka ayaa ku timid markii dhanka Somaliland qaadatay go'aan culus oo ay aqoonsi uga heshay dhinaca Israa'il, taasoo ku noqotay dowladda federaalka wixii ugu cuslaa ee ku dhaca dhinaceeda iyo mid ku lamaansanaan doonta hoggaaminta Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku suntan. Tallaabada oo lagu sii daray in dhinacyadii dowladda federaalka ku midaysna ay kala tagsan yihiin. Dadka deegaanku waxay tallaabada safarka u arkeen guul weyn oo ay gaareen, iyagoo ka eegaya xagasha aqoonsi dhammaystiran oo maamulkooda ay u helaan, sidoo kalena ay u arkaan xal rasmi ah in sheegasho kasta oo deegaankoodu ay tahay mid buraysa, taasoo ay dad badan aaminsan yihiin inay gar u leeyihiin dadku. Laakiin dhinaca saamaynta ka dhalanaysa isla safarka ayaa ka tegaysa isweydiimo waaweyn oo mustaqbaliya. Fariinta Xasan Sheekh uu ka diray Laascanooda.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Dowladda federaalka ayaa socdaalkan u qaabaysay mid ay ugu jawaabayso Somaliland iyo Israa'iil tallaabadii aqoonsiga. Nuxurka oo dhanna waxaa lagu koobay inuu yahay xaqiijin midnimo, iyadoo ay doodda dowladda federaalku tahay in gobolkan uu ka mid yahay dhulka Somaliland, taasoo ka soo horjeeda xaqiiqada abuurantay dhammaadkii Disembar sannadkii 2022-kii, oo ay 4 sano ka hor dadka deegaanku go'aansadeen inay u madax bannaanaadaan deegaankooda, taasoo meelmar noqotay 25-kii Agoosto amintii ciidanka Somaliland laga saaray aaggan, iyadoo aysan dowladda federaalku door lahayn, marar badan ay quudinaysay aragtidii dhinacii Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay 3 sano ku qaadatay sidii uu Laascaano u tegi lahaa. Dad badan ayaana sheegaya in shaqo badan aysan jirin, sababtuna keliya ee xilligan ay tahay in dowladdu dareemayso culays weyn oo ka haysta dhanka midnimada iyo gudahaba, ayna qasab ku noqotay inay halkan ka raadisan naruuro siyaasi ah. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, saaxiibada Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku raacsan in safarkan uu gudaha macnahaan ka dhigeen in qaar ka mid a gobollada midnimada difaacaya ay tageen, iyadoo lagu sii kabay sida ay dowladdu u maarayso oo ay ka muuqato iibsasho dhinaca kaarka siyaasiga. Laakiin doodda xiisaha leh waxay tahay falcelinta ka hari doonta safarka, taasoo ah in maamulka iyo dadka deegaanku ay waaqaca u soo hari doonaan, dowladda federaalkuna hadda ay wajahayso cadaadiska siyaasiga ee doorashada, lagana sugayo inay baritaarto maamulkan kana dhigto mid ay u hagar baxdo, iyadoo si weyn aan loo filayn qodobka dambe. Haddana waa ka dhabta ee laga sugayo aminta culayska. Safiirada shisheeye, faa'iido mise culays siyaasi ah? Diblomaasiyiinta Sacuudiga, Turkiga iyo Suudaan oo isku ologa marka laga hadlayo sariirixa ka socda amniga gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed, gaar ahaana amniga Gacanka Cadmeed, ayaa madasha ka qayb galay. Tani waxay bixinaysaa sawir ka weyn doodaha yaalla Soomaalida dhexdeeda. Inkastoo ay dadka deegaanku u arkeen faa'iido weyn oo la helay, haddana dhinaca kale waxaan shaki lahayn dhexda u dhigayso loolan ka awood badan kana durugsan waxyaabaha maalinlaha ee Soomaalida dhex yaalla, oo ah kuwa inta badan aan lays awood la ekaan karo. Soomaaliya ayaa bartanka u taagan dagaal wakaaladeed aysan iyadu go'aankiisa lahayn. Cidda keliya oo ilaa hadda u muuqata inay u bareerto inay aqoonsi ku beddelato waa Somaliland, laakiin dhinacyada kale oo dhan ayaa dhexda uga jira dagaal aysan door badan ku lahayn, laga soo bilaabo dowladda federaalka ilaa dowlad goboleedyada safkeeda ah oo weli ku dhiiran waayey inay Imaaraadka Carabta ka qaataan tallaabo la mid ah tii ay aqoonsiga Israa'iil ku diideen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Safiiradan tegiddoodu waxa ay diraysaa inay wadaa iyo xulafo leeyihiin Waqooyi Bari oo ay ka soo horjeedaan Somaliland. Qaarkood waxay quuldarraynayaan helitaanka marinada muhiimka ee kaabiga ku haya Gacanka Cadmeed, kaasoo aysan dowladda federaalka iyo maamulkan gacanta ku haynin. Helitaan ciidan ay u madax bannaan yihiin oo taageero ayay naawilayaan, laakiin sida ay waaqaca uga hirgeli karaan dood ayaa ka jirta. Imaanshaha diblomaasiyiintan ee Waqooyiga Bari waa ku farxayaan, laakiin ishardiga dhabtaa doorka ay ka qaadan karaan kara ay duwanaan ayaa ka jirta, gaar ahaana marka lagu fiiriyo xagasha ah Madaxweyne Xasan Sheekh, oo haddii doorasho la qabto looga adkaado nuxurka ka dhalan doona uu ku khasban yahay inuu dib u eego siyaasadaha hortii la galaya. Puntland iyo Somaliland saamayn laba dhinacla. Xagashan marka laga hadlayo Puntland iyo Somaliland ayaa Waqooyi Bari ay isku khaanad ku riixday, ilaa la gaaray in la sheegay in Puntland aysan madaxweyne lahayn. Taa waxaa lagu fasiray in hoggaaminta Firdhiye ay qaadatay aragtida ah inay waajib tahay in wadajir loola dagaalamo labada darafba, taasoo ay ka sii horraysay dagaalku baaqidii madaxweyne ku-xigeenka maamulkan.
Laguna kabay dowladda federaalka qudhooda oo halkan ka leedahay iskana diraysa farriimo isku mida oo la doonayo la gaarsiiyo Deni iyo Ciro, oo ay sheegtay inay kaabigooda joogid ku leedahay. Waa isriix taaman doona mustaqbalka saamaynta gobolkan ka socota. Shalay intii ay soo dhoweynta madaxda dowladda federaal ku socotay, madaxweynaha Somaliland oo hadlay wuxuu bogaadiyey dhiggiisa Puntland oo uu sheegay inay amniga gobolka ka wada shaqaynayaan, iyadoo hore uu jiray is-afgara dhinaca nabadda Ceerigaaba oo dhinacyada dhex maray, kaasoo ay Waqooyi Bari si weyn u dhibsatay. Puntland kama hadlin gebi ahaanba safarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo fariimaha uga yimid dhinaca Laascaanood, balse Somaliland waxay sheegtay inay xuduudeeda sugayso, sheegashada Laascaanoodna ma joojin ee way sii wadaa, taasoo macnahaan ka dhigan in isweydaar ku weli yahay. Imaanshaha xulafooyinka dibadda ayay madaxweynaha Somaliland ku sifeeyey inay tahay mid muujinaysa sida dagaalku uga gudbayo intii ay horey u joogtay. Wuxuu sheegay in wixii ka dhasha midhaheeda ay yeelan doonto dowladahaas iyo dowladda federaalka. Tan dambe hajabaad ayaa loo fasirayaa. Ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku jiraa bilihii ugu dambeeyey muddo xileedkiisa oo dhammaada. Lama yaqaano nooca doorasho ee dalka. Kaarka xiisadda aqoonsiga Israa'iil ayaana gobolka oo dhan ruxay. Falcelinta ka dhalatay ayaana gaaraysa gacan ka hadal sida muuqata, iyadoo aagga lagu dagaalamaya uu yahay meelaha ugu badan dhinaca jiidaha ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari, taasoo haddii uu dagaal dhaco aan la aqoon karin sida dhinacyadu ay u kala awood badan karaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.